Waxaan u tacsiyeyneynaa askartii saaka ku geeriyootay jidkan Dhadhaab oo ma aragtay loo dhigay qarax, qaraxaas oo dhowr askar ay ku geeriyootay. Waa geeri xanuun lah. Waxaan u tacsiyeyneynaa dowladda Kenya, waxaan u tacsiyeyneynaa eheladii ay ka geeriyoodeen, waxaan u tacsiyeyneynaa qaraabadoodii iyo saaxiibadood. Waxaana leenahay waa arrin in badan ma aragta dhacdo, waana ka xunnahay. Waxaana ka codsan lahayn dadweynaha degan meelahan ay qaraxyaha ka dhacaan in ay si deg deg ah mar walbaba ay usoo gaarsiiyaan war maaragtay ay askarta iyo dadka u xilsaaran ammaanka. Waxaa maaragtay dareenka ah in jidkan oo caro ah in uu u fududeyn hayo inay qaraxyada la geliyo. Marka dowladda waxaan ka codsan lahayn sida ugu dhaqsaha badan inay jidka laami looga dhigo. Jidadka hadday laami yihiin qaraxyada lama gelin karo. Maaragtay waxaa la yiraahdo response-kana wuxuu noqonayaa maaragtay inuu si deg deg ah loogu gargaaro. Marka waxaan ka codsan lahayn dowladda 160-ka kilomitar maaragtay Dhadhaab iyo ilaa Libooyo iyo isku xireyso inay laami laga dhigo sida ugu dhaqsaha badan ayaan ka codsan lahayn.
Arrinta saaka ka dhacday jidkan Dhadhaab waa arrin aad u qaab daran. Waa annagana kuma faraxsanin. Waxaan halkan iskugu imaanay maanta in aan oga tacsiyeyno reerihii dadkii geeriyooday. Arrimahana aad bay noogu soo noqdeen, arrimo aad noo rafaadiyeen weeyaan. Barbarahan Dhadhaab aadhayo ilaa Libooyi waa 160 kilomitr. Barbaraha aadhayo ilaa Huluuqo sidii oo kale 160 hataa ma gaarahayo. Dowladda marka waxaan u diraynaa baaq oon leenahay, number one, barbarooyinkaas ayaga in waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaaha tarmac la saaro oo laami la saaro. Sababtay tahay waxay adkayni dhulkii la qodi lahay oo wax la gelin lahay. Midda labaad, waxaan baaq u diraynaa dadweynaha. Horta dadweynaha waxaan leenahay, waddankan idinkaa iskale, iskuullada wax la barhayo idinkaa iskale, isbitaallada laga daaweynhayo idinkaa iskale. Hadday arrimahan qaraxa iyo waxyaalahan ay sidan ku socdaanna, isbitaaladii, waxbarashadii, caafimaadkii, wixii oo dhan wuu xirmaya. Marka waxaan leenahay dadweynaha, dhulka idinkaa iskale, dhulka inaad difaacdaan, wixii aad aragtaan oo maaragtay si u socdo inaad soo sheegtaan, maaragtay oo dadka aad la shaqaysaan oo dowladdana aad la shaqaysaan waa muhiim. Nin walba gurigiisa isagaa difaacdaa.
Arrin aad naxdin u leh baan ka war helnay in meesha miino la geliyay qarax, niman ciidan ahna lagu laayay. Arrintaa aad baan maaragtay oga xunnahay haddaan nahay mas-uuliyiintii ereyga laga soo doortay. In muddana meesha waan ka raysanay dhibkii waddada, dhibka ma jirin in muddo ah. Haddana waxaa moodaa inuu dib u bilaaban hayo. Arrintaasaan aad maaragtay oga xunnahay, aan sheegayna inaan aad oga xunnahay. Maxaana la hadlaynaa dadka deegaanka inay mar walba ka war hayaan dhulka, maxaa yeelay dhib markuu dhaco dadka u horay uu saameyn hayo waa dadka halkaa degan. Marka arrintaas waxaan rabnaa in maaragtay laga fiijignaado, laga war hayo wararka la isgudbiyey, maxaa yeelay qofka asaga socdo oo dhibkaa geysanhayo cirka kamuu imaanin, meel unuu soo maray. Wax walba hool uu gelahayo, markuu howlgelahayo kolleyba meel kolba meel magaalo magaalo buu usii gudbayay. Marka in laiska warhayo wararkan ama fiican lasoo gudbiyo, qeybaha amniga loo soo gudbiyo, sifa looga hortago, hortag loo sameeyo.